Waayahay, wuxuu ku bilaabay agaasimaha fursadda, ma arkaysa, airportka, macnihii fursada loo sameeyey miya agaasime, nin la yidhahdo Cusmaan Muxidiin. Raadiya magacaasi hadduu jiro. Nimay dhahaan Cusmaan Muxidiin ofuu yidhi, hala buriyo. Waayahay, agaasimaha fursadda, ma arkaysa, dekadda, nimay dhahaan Cusmaan Cadaawe, isagana ha laga bilaabuu yidhi. Yay u dhasheen ma taqaanaa? Ciise Harti waay. Welibana, ma arkaysa, macnihii iyo Habar Nugaaleed, waa Harti Abgaal. Ha laga bilaabuu yidhi kuwa fidnada wada, kulli fidna cinda geel waa Harti Abgaal uu yidhi. Harti Abgaal iyo Majeerteen iyo macnihii nimankan Raxaweyn. Raxaweyn wuxuu yidhi, laakiin macnihii Lafta Garan waxaan u ceshanayaa uu yidhi. Markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu, ma arkaysa, macnihii dhahay saaxiib iska baxa ma dadkaaga keen, wuxuu yidhi Lafta Gareen uu ka culus yahay uu yidhi Deni iyo, ma arkaysa, Axmed Madoobe. Sabab nimankan Daarood hadday iska tagaan, macnihii qarash waa ku heshiin karnaa buu yidhi, waan isnaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhulna iskuma haysano. Laakiin nimanka Digil aw Miriflaha ah oo hadda hallu ku taagan yaa hadday dhaqaaqaan xisaabtooda way culus tahay uu yidhi. Xisaabtooda aaday u culus tahay. Maxay u culus tahay? Nimankan dhulay tirsanayaanuu yidhi. Bal Xamar oo Xamar ah, gobolka Banaadirayba sheeganayaan, xilalna ay ka rabaan, guddoomiyaal ay ka rabaan, taliyaal ay ka rabaan, in ay, ma arkaysa, hadday xumaatana inay ku dagaalamaan bayba doonayaan. Itoobiyaankan hadday nagu soo hubeeyaan, cidda keliya Xamar nagula dagaali kartaa Dadaarood Xamar nagulama dagaalami karuu yidhi Xasan. Waxaa nagula dagaalami kara, ma arkaysa, Digil aw Mirifle oo Xamartii uu ka bilowdaa ilaa iyo Arbaca Rukun, isagaa daadsan ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya. Cambuuladii uu ka soo qaato, ma arkaysa, Dolow wuxuu ku imaanayaa, ma arkaysa, beer iyo webi iyo war Xamar dagaalka markuu socdo. Marka wuxuu yidhi Lafta Gareen inaan sasabanno ma ahane, xisaabtiisu waa gooni Digil aw Mirifle. Ha sida Daaroodka looma joojinayo aan u dhahayno uma dhihi karno. Waa necebnahay Digil aw Miriflaha, Daaroodka iyagaan ka necebnahay, laakiin ma arkayse nacaybkeenna cad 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 wax ugama goyn karno. Way naga badan yihiin, way naga xoog badan yihiin, haddana way baraarugeen. Marka wuxuu yidhi macnihii siyaasad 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 macnihii in aan ku qabsanno oon ku galno ma ahane. Sida hadda taliyaha macnihii isbedelka taliyaasha la samaynayo maanta waxaa la bedelay, ma arkayse, taliyihii guutada sideedaad Sanweynaa loo dhiibay sidaad aragteen, ma arkayse, macnihii Axmed Sheikh aan u malaynaya dhamihii joogay. Macnihii farsamadaasi inaan ku qabsano ma ahane, Jaamac inaan geysano ma ahane. Wuxuu yidhi Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha shirkii xalay waay, Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha Lafta Gareena ka culusuu yidhi nimankan. Waana ogahay uu yidhi dantooda hadday gaaraan Digil iyo Mirifle weji ma lahan, way boodayaan, dabeecadoodaan naqaanaa. Haddaba way isku kay qaybiyeen, qayb, ma arkayse, macnihii u qaybsamay waxay noqdeen, ma arkayse, macnihii aniga taageera iyo qayb iga hor yimaada. Waa kuwan hadda macnihii Axmed Madoobe qaarkood, ma arkayse, la safan. Marka nimankan lama aamini karuu yidhi. Marka xisaabta ay keeni doonaan Digil iyo Mirifle iyo midda Daarood, midda Daarood ayaa noo roon uu yidhi, tan Digil aw Miriflaa daran. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole wuxuu la soo hadlay, ma arkayse, sidoo kale Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, xildhibaanadan Digil aw Miriflena iga aamusi, xildhibaanada, ma arkayse, macnihii ee Jubbaland u safraayana ha fasixin, ha ogolaanin, haddii kale, ma arkayse, xaarkeena ay nagu fariisinayaan. Marka dalka Soomaaliya hadda waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa baawarka leh. Aadan Madoobe magacuyaal waay. Horta dadku inay midaas ogaadaan waay. Hadda aan kula hadlaayo kusimaha madaxweynaha sidaad aragtaan waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, laakiin dalka waxaa madaxweyne ka ah now Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, if you know or not. Sirta ugu dambaysaan ku siinayaa. Marka ha yaabin, waad qoslaysaa, nacaybaa kugu jiraad idhihi doontaa, qaarkiina waad habaartami doontaan. Idaacad ilaa iyo hadda inta aan ogahay oo sheegtay Soomaaliyay waa waayey warkan. Xasan Sheekh xaguu jooga hadda? Sheega dee. Taliyaha ciidamada xoogga hadda xaguu joogaa? Madaale hadda xaguu joogaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadda xaguu joogaa? Layligaasaan idin diray, sheega dee. Waxeenna waa itusoo itaabsii.
Ma adaaba war haaya? Ciwaankayga hadda waay. Marka ma adigaa war haaya? War ma haysa adiga? Berlin, Germany ha joogo. Okay, siraan ku siinaa. Shirkaasi xalay markuu dhacay ka hor, sirdoonka Maraykanka maalmo ka hor markuu yimaaday Wadar Ogol iyo Badda Cas la yidhi, way showreen Damuljadiid, buuqooda isku soo noqnoqday intaan wax marinaa iyo Masar arrimahaasi waay. Madaxweynaha Soomaaliya Yurubuu joogaa hadda, safarkiis Jarmala lagu qoray, laakiin Imaaraadku u dhuuntay marka hore daf waay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Dooxa, Qatar. Kabishi taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin Yurub, Talyaaniga qolaan koorso usoo xiraa buu yidhi. Adi sida laguu sheegay waa sidaas. Madaale Masar inuu joogo iyo Dooxa adi soo kala raadi. Safaradan sidaasi lagugu kala sheegay, waxa shacabka aan ogeyn mataqa ma ogtihiin? Ma ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya markuu caafimaadka checkinga meeshan uu sameeyo Berlin, shirkan Frankfort ka dhacaya wuxuu ku soo saxiixayaa lacag dayn ah oo ma arkayse Qatar ay damiin ka tahay? Ama waxaan idaacadaha Soomaaliyeed waxaan maxay u sheegi waayaan? Yani dadka firinfircoon oo in badan la daawado oo suxufiyiinta Soomaaliya sheeganaya waxaan ma soo bandhigaan? Waa yaabanaha aniga. Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa macnihi warka xaqiiqada aniga aan ogahay suxufiyiin Soomaaliyeed oo sheegta nafsadayda inaan daawadaan rabaa, moogta, laakiin annaga inaan sheeg sheegna ma ahan. Marka waxaan kuu sheegayaa lacag dayn ah oo ma arkaysa macnihii Qadar ay damiinanayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo feermaynayaa shirka Frankfort ka dhacaaya ee Jarmalka laguu sheegay. Warkaas ma iga haysaa? Armaa hadda macnihi Xasan Sheekh Maxamuud armay ku marin habaabin karaan Soomaaliyow mudane marwo, armay ku dhihi karaan madaxweynaha shir noocaasoo galay been armay ku anaa hadda kuu sheegay lacag dayn ah, daynkaasi Soomaaliya lagu qoraaya. Hadhowdii maroodi waxaa la yidhi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Laakiin Xasan dayn toosa inuu qaato wuu rabay, waa loo diiday. Qadar baa damiinatay. Leesh holhol fahantay kastey kastey cid wax ku siinaysaa male waxaaga lee haddaan wax lagu saaran. Qodobkaasi waa fahamtay. Madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ma arkaysa macnihi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waa imise qof? Xasan oo Abgaal ah, Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Abgaal ah, Madaale oo Abgaal ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Digil aw Mirifle ah, Afghanistan bay u socdaan marka shirkan uu soo dhammaado. Waa leeyahay macalinka lugeeya, waa dhihi doonta adiga. Afghanistan bay ka degayaan, qarsoodi bay uga degayaan. Ciddii igu beenin kartaa car taleefonka soo qabsato. Xaggay marayaan? Xasan markuu Yurub ka soo dhammaado, Jarmal ka soo dhammaado, barkulankooda waa Qaahira. Kuwa jooga Qatar barkulankooda iyagana waa Qaahira. Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Xasan oo hadda Talyaaniga iyo Jarmalka kala jooga way is soo raacayaan, iyagoo isla socda waxay ku degan doonaan Qaahira, Masar. Kuwa ku maqan hadda ma arkayse meesha la yidhahdo Dooxa, iyagana waxay imaan doonaan Qaahira. Qaahira markay yimaadaan, eeraboorka caasimadda Qaahira ay leedahay anugu ma garanayo, laakiin war sirdoonaan kuu sheegayaa, yaa albaabkiisii meelaha VIP da ay fadhiisato ama macnihii dadka markay macnihii soo degaan, macnihii madaxda ay fadhiistaan oo ay ku kulmaan, bartaasi waxaa kulan ku leh ma arkayse macnihii Afghanistan nimanka madaxda ka ah Daalibaanka loo yaqaano oo ma arkayse macnihii meeshaasi isku waraysan doona. Kadibna intay diyaarad, hal diyaarad oo gaar ah Diyaaradahana caadiga maahan, diyaarad gaaray qaadan doonaan, Afghanistan bay ka degi doonaan. Laakiin magaalada ay ka degi doonaan anigu ma garanayo, saacadda ay duula doonaan ma garanayo, laakiin barkulankooda waa magaalada Qaahira, eraboorkay ku ballansan yihiin. Afghanistan markay tagaan kadib, ma Asarbajaan bay aadi doonaan, ma Iiraan bay aadi doonaan, ma Xamar bay kusoo noqon doonaan, ma garanayo. Hadda waxaa fahantay sababta sareeya gaas Korneyl Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe, tuutaha loogu geliyey oo macnihi loo soo dhisaayo. You understand awoodda dalka maanta inuu hayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. You understand? Xasan Sheekh waa kan Jarmalkuu joogaa, yaa igu beenin kara? Xasan ma igu beenin karaa inuusan Afghanistan u soconin? Leesh, maxaa Afghanistan laga soo qabanaa? Anaa hadda kuu sheegay, simple, ha wareerin. Ayaan dhoweyd Dooxaa lagu kulmay wadahadaladii Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Shabaabka marka laba u kala jabeen: qolo macnihii Xasan la shaqaysata oo is ogol yihiin iyo qolo diiday heshiiska xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha wuxuu ahaa Shabaabku markay heshiiska soo qaataan in ay u codeeyaan Xasan, ay ku dhahaan Shabaabku: "Annagu dowladda Soomaaliya waan la heshiinay, dhibaato waa joojinay, annagoo duurkeenna ku jirna dalkan wada difaacaynaa. Dalka Soomaaliya, ma arkayse, maalinba qof cusub intuu qabsan lahaa, annaga codkeenna waxaan siinay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo toobad keenay oo murtadnimadii ka soo baxay," ayuu qorshaha ahaa. Sidaasna dalka uu ku qabsado, wuuna qabsan karay, because garabka ugu culus ee Shabaabaa maqan. Garabkan ugu culus ee Shabaabna cod ma jira ayuu yidhi walaalkaasi. Waaya, codkaygii ayaa gaaban miya ama codkaygii ayaa baxay miya? Walaalayaal, cod ma jiro miya? Walaal baa wuxuu iisoo qoray, Cabdiwahaab ay dhahaan, macalinka lugeeyo, cod ma jiro. Cod hadduu jiro iyo haddii kale meeshaanaan ka ogaanaa biidni Illaahi baari. Warkaanaan kuu dhammaystirayaa sababta Afghanistan la isugu shubaayo ayaan rabaa macnihi inaan kaa dabageeyo. Cod ma jiraa la yidhi, waan eegi doonaa. Cod wuu jiraa. Okay, cod hadduu jiro bes waay. Marka dhankaaga waay, waa dhammaynaynaa. Kadib taleefanadaan furi doonaa. Dadka raba inay soo wactamaan telefoonada waan u furaynaa. Ma arkayse, haddaba ha soo daahina, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo gudahooda barnaamijka, ma arkayse, macnihii waan soo afjarayaa sirta casharka goosan goosanka ah. Afghanistan marka meeshaasi waxay u tegayaan waa taliyihii ciidamadaya ninka socda, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha guud iyo madaxweynaha dalka ayaa socda, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa socda fiiri, macnihii arrin military bay u socdaan, maadaama Maraykankii macnihii uu wadar ogol yidhi, macnihii si ay uga baxsadaan bay raadinayaan ay baasha isugu qasaan, ay macnihii lulumaha wasaq la-aan ma noolaan kara iyo biila-aan, ma ogtahay, macnihi qashin uu parasite. Garabka Shabaab wadahadalka ka diiday ayaa waxay xiriir la leeyihiin Daalibaanka jooga Afghanistan. Hadda ma fahamtay mise ma fahmin? Laba garab waaye. Garab heshiis bay la qaateen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwa guryaha dadka ugu dhacaya. Garabna heshiiskay ka diideen Dooxa ayaan dhoweyd. Ilaa iyo hadda iskuday baa la waday. Xasan Sheekh Maxamuud habeennimuu dhuuntay, ma arkaysa, Shabaab uu la kulmay. Intaan kugu macnihi life aan kugu sheegay, aniga kaama qarin. Xasan oo u dhuumanaya Shabaab wada hadallaa jiray, ma arkayse, Karataay iyo tiimkan waxaa weeye iyo Xasan Daahir iyo waxay ogol yihiin in dowladdan la ilaashado oo lala shaqeeyo. Baasha qabiil baa ku jira, soo uma jeedid? Marka kuwo waxaa jira diiday oo macnihii mayal adag oo yidhi: "May, dowladdan waa murtad, lalama shaqayn karo." Ma arkayse, macnihi waa kaa. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka waxay rabaan in ay macnihii ka soo dhaadhiciyaan garabka wadahadalka ka diiday Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya oo dowladnimadan Xasan iyo tiimkiisa ay wataan macnihii ka diiday in ay ka dhaadhiciyaan inay la shaqeeyaan, maadaama macnihii dalka ay rabaan inay qabsadaan. Wada shaqayn aan yeelanno, awood qaybsi aan samayno, dalkan qof kale hadduu yimaado, Shabaabka heshiiska nala ah waa isleenahee iyo Shabaabka heshiiska aan nala ahayn Labadiinaba labadaba waa la dilayaa oo dalka waa lagula dagaalami. Ma arkayse macnihi akoonadoodii asxaan loo samayn maayo. Laakiin hadday goorigoor tahay, dadkaasi way nagu dhaga adeegeen, si kastaan ula hadalnay. Ma arkayse saaxiibayaalow, ma arkayse la soo hadla Shabaabka macnihii wadahadalka naga diiday. Yaa macnihii meeshaan Amerikaana na dul joogee, ogolaysiiya. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka anigu ma garanaayo Shabaabka wadahadalka ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma garanayo xukuumaddiisi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Shabaabkan kale waxaa macnihii soo dhoweeyey Robow Xasan Daahir, ninka ma arkaysa Eritrea Isaias Afwerki iyo Xasan meeshay kala joogeen aad og tahay. Ninka isku soo dhoweeyey Xasan Daahir Aweysuu ahaa qariiradaasi. Marka ciidamadan Masar oo adduunyada hadda ay diideen in Xasan, ma arkaysa macnihii dalka waan keenaya xalay uu yidhaahdo, mushaarkoodana annagaa la baxayna, iyagoo nan AMISOM ah ama UN-ka aan shaqo ku lahayn, ama ha siiyaan dalladda ama yaysa siinin, annagaa adeegsanayna. Macnihii qorshahan Xasan, yacni Xasan Daahir Aweys sababta sareeyo gaas looga dhigay waay. Xasanna ma arkayse awalba Masara laga soo diray haddaad og tahay. Qatarna aad bay isugu fiican yihiin Xasan Daahir Aweys. Marka yacni xiriirkaasna waxaa soo dhameeyey Xasan Daahir iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. War nimankan awalba way islahaayeen haddaad og tahay, ilaa iyo Dhuudo iyo Saliid, ilaa iyo macnihii Baar Dheere iyo Luuq markay ka dagaalamayeen Al-Itixaadka. Waxaa weeye dee Xasan Daahir Aweys iyo tiimkaana keenay soomaan. Marka Afghanistan bay ka degayaan. Marka idaacadaha Soomaaliyeed sababtay uga gaabiyeen sirtan hadday og yihiin waan garan waaye aniga. Marka walaalayaal, Afghanistan in laga dego macnaheedu waa maxay? Haddii maxaakiim la ahaana Afghanistana laga degayaa, haddii Shabaab dalka uu qabsadayna Afghanistana laga degayaa, haddii dowlad Soomaaliyeed aan u gudubnay qarannimo Afghanistana laga degayaa. Marka yacni su-aasha waxaa weeye, Afghanistan waa dad walaalaheenna ah oo muslimiin ah oo ma arkaysa macnii intaasi dagaal ku jiray oo gobonnimo u dagaalamaya, laakiin talada Soomaaliya Afghanistan maxaa geeyey? Maxaa Afghanistan dowladnimada maxay noogaga xiran tahay? Islaamnimada iyo walaalnimada marka laga reebo, waa maxay danta ku kalifaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaarihii dhammaa inay Afghanistan ka degaan? Maxaa ku kalifaya? Qodobkaasi adinka ayaa ka jawaabi doona ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qalday, ma arkay, safaro kala duwanaa la aaday. Kuwa waa loo dhuuntay, kuwana looma dhuuman. Macnihii Jarmalaa la soo aaday, Qadaraa la aaday, Imaaraadaa la aaday, Masaraa la aaday. Adinku marka shacabka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin in ma arkaysa madaxdii qaranka shaqo ay kala aaday. Safarkan marka la aadayna hubkii Masaraa lasoo bandhigay. Haddaad aragteen Jaamac iyo Aadan Madoobe, Jaamaca meesha awoodda haysta, baaq bay ahayd. Haddana barkulankooda marka macnihii howlaha lasoo dhammaysto, dadka lasoo khaldo, Qaahiro waay. Garoonkaasay diyaarad qaasa ay ka qaadan doonaan, Afghanistan ayna ka degi doonaan. Mugdiga markuu badan yahay bayna u badan tahay. Ma ku dambaabi kara ma maalin bay ka degi doonaan mise habeen mooji, laakiin bartaasay u socdaan. Marka Afghanistan macnihii maxaa nooga xiran annaga inaan ogaano waay. Marka walaalayaal, intaasi waa macnihii warka maanta aan idin siinayno. Ma arkayse muuqaalkeenna hadda dadyow fara badan ayaa ma arkayse soo wactamaya oo doonaya stuudiyahan in ay si isdabajooga uga soo warramaan. Waa sugi doonaa dadka soo wactamaya, waxaanu siin doonaa ma arkayse fursad ay ku hadli karaan. Maxaa kaaga baxay marka casharkan? Maxaa igu beenin kartaa Soomaaliyow? Maxaad igu rumayn kartaa? Ma arkayse haddii aad ma arkayse rabtid xataa waa kusoo dhawaynayaa. Ma arkayse iyadoo caadifad aan ku jirin ama caadifad ay kugu jirto, telefoonkayga waa soo qabsan kartaa, waad ila doodi kartaa, waxay dhihi kartaa warkan intee ka keentay, been baa sheegaysaa, nacayb baa kugu jira, waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Siyaasadda aan ka doodno, haddaad xaqiiqo aad haysid ila waastee, anaa diyaar kuula ah. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay isaguna, ma arkayse macnihii abaabul ayuu ku jiraa. Ma arkayse Mareexaanna waxaa la yidhi ha laga soo gooyo Farmaajo, ra-iisul wasaare ha la siiyo si Farmaajo ma arkayse aysan dib dambe u taageerin oo Farmaajo macnihii daaqadda uga baxaa. Marka walaalayaal, qofkii dood qaba ama qofkii ra'yi qaba waa soo dhawaynaynaa. Haddii dood iyo ra'yi aan jirinna, Waan ismaxsalaamayn doonaa. Degmada Luuq ee maarkay, waxaan dhihi lahaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaduna ma arkayse dad cabanaya oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa haddana hor leh soo baxay. Awal Luuq bay ahayd, iyagana waxay leeyihiin annagu ma arkayse dad Mareexaan oo derisnahay ayaa na boobaya, dhulkeennay nagu haystaan. Kolley muuqaal bay ii soo direen. Muuqaalkaasi haddii ma arkayse macnihii uu ina soo gaaro isagoo dhammaystiran, waa idinla wadaagi doonaa. Annaga qof walba waxaan doonaynaa Soomaali ah inaan ra'yigiisi aan dhiibno. Haddii cabasho aad qabtid, muuqaal aad noo soo dirsatid, afkaaga adoo ku hadlaaya bannaankaan soo dhigayna cabashadaada. Haddii ma arkayse macnihii wax aad gardaraysanaysid, aad macnihii muuqaal soo dhigatid, wixii ma arkayse xadgudub aawadid noo baahi haddaad tirahdid, waa sheegaynaa, waa baahinaynaa. Walaal baa qadka ku jira. Stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda joogtaa. Walaalkayow qaali ah, maxaad macnihii aragtidaada barnaamijka aa ku darsanaysaa adoo raalli ah? Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa ma arkaysa aad isuma maqlayno, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan ismaqalno sakano gudahooda. Walaalkayow, mana maqashaa? Maqal ma jiraa? Waaya, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad ma arkaysa dhegahaaga aa ka saartid, isla markaasna macnihii sameecadda aa xirtid. Waxaan isku dayi doonnaa markaasi codkaaga nadiif inuu usoo baxo, dadkan aan u gudbino. Waana maqashaa soomaan?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, ku soco. Maxaa ku daraysaa marka? Isdaba dhiga hadalkaaga.
Horta idaacadaadan dhegaysanaa annaka, moogtahay, aad iyo aad ayaan idaacaddaada u dhegaysanaa.
Waaya, waa dhegaysataa, jasaakallah khayr.
Warkaagana aadu.
Ra'yigaaga isdaba dhiga, hadalka kala goynin, wakhtiga macnihi ka faa'iidayso. Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa in macnihii telefoonka uu ka go'ay oo codkiisa uu kusoo dhebel noqday. Annaguna waxaa weeye dulqaad baan u yeelanay, jaanis waanu siinay. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona Baar Dheere. Marka ma arkayse dadkaasi waxay sheegeen, Soomaaliyay, Digil aw Miriflow, annaga ma arkayse dhulkeennana lagu haystaa, annagana dhulkeenna waa u dhimanayna, hadhowdii waa la gardaraystay hana dhihina. Sidoo kale muuqaal waxayna soo gaaray beesha Gawaaweyn, ma arkayse ay soo duubtay. Muuqaalkaasi iyadana waan soo baahin doonaa, Gawaaweyn oo gar naqsanaysa. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Walaalkayow, telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa?
Hadda lee soo wacay meeli walmarahan halmar in sheeg barnaamijka in faahfaahay.
Waay, walaalkayo, waxaan jecelahay inaad soo daawatid barnaamijka. Ma arkaysa barnaamijka wuu badan yahay, waa goosan goosan, qaybihiisu way badan yihiin. Marka goosan goosanka macnihii maanta o dhan kuma soo celcelin karo. Haddii casharka uu bilowdo inaad la socotaa wanaagsan, mudane ama marwo, amaba haddaad soo qabsatid xataa aadan la soconin, wixii ra'yigaaga uu kugu jiro siyaasadda waa sheegi kartaa. Annagu unlimited ayaan nahay, macnihii limited ma nihin, macnihii dad xadidan ma nihin. Dadku way warrami karaan. Meeshan waxaa xaaraan ka ah in Ilaahay lagu caayo, rasuusha lagu caayo, diimaha in lagu caayo. Diimaha in la caayo waxaa weeye rasuulkeena waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Macnihii haddii muslin ay tahay lama cayn karo, laguma cayn karo meeshan. Hadday Christian ay tahay laguma cayn karo. Haddii ay tahay Buudi laguma cayn karo. Haddii muslin ay tahay laguma cayn karo. Waayo ma arkayse haddii diin dadow aad caysid, adigana diintaadaa la cayn karaa. Marka sidaasi awgeed ma arkayse dhaqanka suuban islaamnimada sidaasi ayuu ina farayaa. Waalidna lagumaba cayn karaba, hooyo iyo aabbe meeshaan mamnuuc buu ka yahay ama mamnuuc bay ka tahay in lagu caayo. Inta ka horraysa haddii idaacadda aad soo qabsatid, ra'yigaaga si xor ah oo free ah ayaad u sheegan kartaa iyadoo aan lagu caburinin. Waaya, Soomaali marka su-aasha aan weydiinaynaa mar kale waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yacni in Afghanistan uu u duulo, uu u dhuunto, macnihii Afghanistan maxaa nooga xiran? Waa su-aal. Walaal baa qadka soo galay hadda, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Salaamu calaykum macalin, salaam.
Salaamullaahi. Haye, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Ani ra'yi wayba ka daray gedintian wayba aan qodooda ku arfadaay.
Ra'yigaaga xoraad u tahay, waxaan kaa codsanaynaa hadalkaaga isdaba dhigo.
Wayba baar dheeri waa haddina cabashaa ku weeriyay taa anti ku dheegay cabashaa ma aragnay, laakiin Digili Marafaan way baan sheegay cabashada badan horta sidii aba ceebo mina bini'aadanka anti leeg noolado lafade wayba dayaceene macalin weyne Macalin weyne dembi ku galni Digile Mareflo bunane mana dembigii macalin weyne gol ilaahu ninka goboto lene, waayo dad oo deegaankaas yoo dhinka kooy tiradii intaas la eg geeladle anka badan leysaanle gawaaweele gasaar gudale qabiil inta laan ka tiri korn inti qabiilko ku cabadan horta way boo ceeba ka ate dadnamo xumo ka ate. Tan kale wayba Digil Imarfaan kaliyaabtana Digil wayba walaase wal aakhire is oo lacag an wadan shilin an wadan oo wala ha aruda wali iska aruda soo inka wadan inka koytan wala rek alas war hoolayo hubka gadada war isku dhawo waan ka salaamay macallin.
Wamaasanya walaalkaas isaga walaal baa inaga soo wacay, ma arkaysa macnihii stuudiya. Walaalkayow, mana maqlaysaa? Wacalaykum asalaam. Walaalkaas isaga codkiisa uu gaaban yahay, dib aan u wicaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal kale ayaa hadda qadka si toosa ugu jira, ra'yigiisana waa dhegaysan doonaa. Walaalkayow, mana maqlaysaa adoo raalli ah?
Alo macalinka.
Ha, walaalkay, mana maqlaysaa?
Waan si fiican oo kuu maqlaa, macalinow.
Codkaaga aad uu u gaaban yahay, dhagahaad igala hadlaysaa, dhagaha ma iska saari karaysaa adoo raalli ah?
Maaha.
Dhagaha iska saar ee telefoonkana u dhowow.
Waay, insha Allah.
Haye, ra'yigaaga sii daa, hadalka isdaba dhigo. Halow.
Maqlay?
Ha, waa lagu maqlaaya, hadalka isdaba dhigo.
Maqlay.
Ha.
Waxaa rabay horta laba arrin aan ka hadlo. Mid waxaa jirta oo nin magafal yiraahdo oo xafiiska furtay Turkiga, ma fahanti?
Isdaba dhiga hadalkaaga, ani jiibin ha iga sugin, sheeg wixii aad qabtid.
Ummad badan oo lacag ka dhacay anigaa kamid ah. Sanadka hor aan nambarkaaga raadinayay, haddaan helay. Mar oo barnaamijka ka hadlaysa goosgoos la dhaho oo nambarkaaga hadda sidaasaan ku helay. Iyo midaan kale aa ka hadlaysa Xashiya Maxmuud, macnaha maxoo aad tiri ee aan ka faa'iideynaa ee Afghanistan inuu tago. Horta arrinta Afghanistan waxaan dhihi lahaa horta nimankaas Taalibaan suufiya waa, ma fahantay? Iyo suufiyadan Soomaali isku mabda waaye. Xasan Maxamuudna hadduu tago wax uu ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Waa maqlaya maleyna.
Waa ku maqlaya.
Hadduu tagana shuruud ay ku xiraan waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed inuu ku xakumo, mana ku xakumaayo, leanna waa taqaana Soomaalina waa ogtahay dastuur oo khabyo ah ayaa lagu xakumaa. Marka midda kale aan rabi inaan dhaho waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ahayd marka horta meesha macnaa nimankan oo maxaa la yirahdaa oo shabaabta la yiraahdo ay shan qeyb ay u kala qaybsan yihiin. Shantoodana waxa waaye qaar horta qabiil ay u dagaalamaan, qaarna ima shahaada wa ima nasr ay u dagaalamaan, qaarna dhulay u dagaalamaan. Tiimka oo waxa waaye oo Xasan Maxmuud, aniga hadda kula hadlaa xataa hooyadii dhulal eeleed waa jira oo nashqadaha laga bedelay, mafahmino dukumentiyaalkooda hadda aan haysto. Qaarna waxay u dagaalamaanba inay awood ku yeeshtaan. Dad badan baa jir oo la dulmi a ogtaa, looma oy looma aara la dhihi jiray, mafahanta, oo fursad ka helay. Marka intaas aan aniga aan ogahay waxna ma kasoo faa'iidaayo. Marka maxaan kale aan dhihi ma aqaan, kolley intaasaan kula wadaagi, laakiin macnaa maadaama oo fursad aan haysanin, arrimo kalena waa rabay inaan ka hadlo, laakiin hadda waan ka gaabsanaa, ma fahanti?
Aad buu u mahadsay walaalka isaga ah. Wuxuu tilmaamay in ma arkaysa hadalka wixii uu rabay uu sheegay. Annagana waa u mahadnaqaynaa sida fiican stuudiyana uu macnihi ula soo wadaagay wixii macnihi qalbigiisa ku jiray. Annaga waxaan rabnaa dadka inay hadlaan, ay nafisaan. Warbixinno ayaan soo bandhignaa. Maxamed Dhaqane ayaa hadda inala jooga. Maxamed Dhaqane, soo dhow.
Macalin, waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida dhammaanteed, waa idin salaamay, aad baa idiin salaamayaa. Niyow, haddii aan ra'yigayga ka hadla, aniga waxaan dhihi lahaa horta ninka la yidhahdo Xasan waxa waaye sidiisa banaanba horta waa jaajuus. Markuu ninka hadda Axmed Madoobe ku dacweeyey, ninka la yidhaahda Uhuru, muxuu ahay, William Ruto ku dacweynayo, uu dhahay Axmed Madoobe gacanta liisoo geliye dhahay, oo maamul wadankiisa ka tirsan, marka macnaha waddan shisheeye ku dacweynayo, marka inuu Shabaab marka macnaha maslaxadeeda uu ka raadiyey Afghanistan.
Aniga hadda maba la yaabaayo oo waa maaragtay waa ka suurtowdaa. Midda kale, ninkan macalimiintiisa iyo dadka oo ka warqaata iyo maxaan ku yidhahdaa iyo meelaha uu ku wajahan yahay siyaasadiisa iyo qaabka maaragtay waddanka uu ku qabsan karo waa nimanka Shabaabka iyo ninkaan laleeyahay Daahir Aweys laleeyahay oo mugudbaha ah, nimankaasoo ka warqaataa. Marka wuxuu isleeyahay nimankan haddii aad maaragtay maxaan ku yidhahdaa abaabulkaada iyo.